أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan halka ka bilaabanaynaa programkeenii qiimaha badnaa oo maalin walba oo sabti ah markay saacadda tahay 2da duurnimo waqtiga Minnesota, oo inoo soo jeedin jiray sheekheena Sheekh Maxamuud Abu Talxa, insha Allah, oo sabti walbo programkeenii aan kula taliyay talama qaadanaysaa iyo sheekheenii ayaan dhex gelaynaa. Walaalayaal, qofkii rabo inuu su-aal soo dirsado wuxuu kusoo dirsan karaa abutalxa1@gmail.com. Maalin walba sabtiga meel walba adduunka ka joogtid ayaa ka dhegeysanaysaa biidni illahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka sheekheena oo kelimadii uu noogu talagalay, insha Allah. Falyatafadal mashkuuran majuura sheekhuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، وموضوعني sida uu walaalabu dacwada uu sheegay la magac baxay ila tali aan kula taliye talama qaadan. Caawa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo waxaa la yidhaahdaa goormuu noqdaa gurigu mid lagu xasilo, ama sideen guryaheenna ooga dhigi karnaa guryo lagu dego oo lagu xasilo oo sakan iyo xasilooni laga dareemo. Afar qodob ayaan ku soo koobi doonaa haddii alla yidhaahdo, muqadimo yar baase iiga horeynaysa. Gurigu marka uu yahay ama uu noqonayo mid lagu xasilo oo lagu dego, dabcan waa guriga qofku uu soo jeclaanayo, waa guriga qofku uu damaacinayo in uu joogo ama uusan ka maqnaanin, waa guriga qofka ku nool, labada qof ee lamaanihii iyo ciyaalka ku nool intaba ay ka dareemayaan sacaado xagga qalbiga oo liibaana, xagga qalbi furaanta iyo sida layskugu qalbi furan yahay ee aan cuqdad iyo xumaan ayna guriga u oolinna, ayadana waa guri laga helayo ama baabi'inaya kana saaraya meesha wax kasta oo qofku qalbigiisa ku soo dhaco oo xumaan ah. Xagga raaxada jidhka waa guriga laga helayo ama guriga qofka dhaxal siinaya in uu daalka ka bixiyo ama jidhkiisa uu ku nasto, maskaxdiisu ay ku degto. Waa marka laga eegayo xagga raaxada. Marka laga eegayo xagga amniga iyo dareenka daakhiliga ah ee qofku uu dareemayo inuu nabad u joogo, waa guriga ka saara shaksiga, qofka ka saara cabsida iyo walwalka iyo walbahaarka iyo khawfka, guriga ka saara ayaa sakan la yidhaahdaa. Xagga quruxda marka laga eega lamaanuhuna waa quruxda qof walba qofka kale xaaraanta kaga filaada ee xaaraanta ka deeqa ee qofku uusan xaaraanba u hanqaltaagin iyo shaydaanka ee boostooyinkiisa uu soo tuuranayo qofka waxa uu kaga kaaftoomo. Idan muqadimadaa yar waxay suuro ka bixinaysaa, anagoo doonaya inaan afar qodob ku soo aruurin doono, haddanana kelimaadkaa waxay suuro naga siinayaan iyo muuqaal iyo tilmaan guriga in lagu nastaayo xaqa u leh. Waxaanu nidhi Guriga in lagu nasta mudani ee qofku uu u soo hiloobayo, qofku uu soo jeclaanayo sacaadada, waa guriga qofku dhexdiisa uu ku dareemayo sacaado xagga qalbiga, liibaan xagga laabfurnaanta iyo laabxadhnaantana uusan innaba xumaan iyo cuqdad uusan dareemaynin. Xagga raaxada jidhkana waa guriga uu ku daalbaxayo ee uu ku nasanayo ee maskax iyo jidhba intaba ay ku degayaan. Xagga amniga iyo nabadgelyada waa guriga uu ka helayo yacni nabadgelyo dhammaystiran, innaba cabsi uusan dareemaynin. Xagga quruxda iyo jamaalka waa guriga iyo lamaanaha ku nool intaba ay qofka kaga fillaanayaan ama ay uu kaga deeqtoomayo xaaraanba inuu isha la laaco ama boostada uu soo tuurayo shaydaanku. Intaa haddii aad ila fahamtay, waxaan doonayaa guriga inaan afar tilmaamood oo uu leeyahay inaan caawa gurigaygana ku tilmaamo, guryihiinana ku tilmaamo, qalin iyo buug qaadanno oon qoranno, afartaa qodob aan dhaqan gelinno. Kow, gurigu waa in uu calaamadda koowaad ama tilmaanta koowaad waa inuu ku tilmaaman yahay iimaan. Guri Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga aaminsan yahay oo rasuulka Nabi Moxameda laga jecel yahoo laga qadariyo oo diinta islaamka ay quluubtooda ay ka buuxdo, maa ajmala, maxaa ka qurux badan beytun, guri maxaa ka qurux badan marka aad dadka deggan aad saa u eegto, aad arkayso maa bayna qaa'imin wa raakicin wa saajidin. Yaa Allah, maxaa ka qiimo badan oo maxaa ka qurux badan oo maxaa ka sacaado badan oo maxaa ka liibaan badan guri dadka ku nool markaa habeen barhkii la gaadho, saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo markii la gaadho, aad arkaysa mid meel ku rukuucsan, ood arkaysa mid meel kale ku sujuudsan, oo aad arkaysa mid meel kale gacanta Rabbi u taaganaya tabaaraka jalla wacalaa, mid qur'aan akrinaya. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu tatajaafa junuubuhum can almadaajic. Guryaheenna waxaan sacaadada iyo liibaanta ooga dareemi la'nahay, guryaheenna waxa ololka iyo burburka geliyey cibaadadii ayaa ka maqan, ruuxul cibaada ayaa ka maqan. Guryaheenna intee laga tukadaa? Iska daa sunno iyo salaatuleyl iyo tahajude, salaadaha waajibka ah meeqa ayaa laga ilaaliyaa? Kitaabka qur'aanka ah meeqa guri baa laga aqriyaa oo Ilaahay laga weynayaa tabaaraka wa tacaala? Wuu noo imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho qodobka koowaad waa guriga lagu camiro, waa guriga ku camiran aliimaanu billaah. Guriga maxaa ka qurux badan dadkiisa markaad saa u eegto maa bayna qaa'imin wa raakicin wa saajidin ay yihiin? Wallahi wax ka qurux badan ma leh. Wa bijamiili iimaanihim wa taacatihim lilah. Yacni quruxda shayga uu ka imaanayo quruxdu waxa weeyaan waa rumays, waa iimaanka iyo taacada ay Ilaahay caabudayaan tabaaraka wa tacaala, taasoo jaanis u diiday iyo furso shaydaanka inuu gurigaa dego, degaan iyo jiif iyo fadhina uu ka dhigto. Waana guriga caanka ay ka tahay bismillaah, goorta la soo geli, goorta la bixi, goorta wax la cuni, goor sariirta la tegi, goorta musqusha la geli, bismillaah, bisinka Ilaahay baa ka shaqayn, iimaankaasaa ka shaqaynaya. Waa guriga ay calaamad u tahay awqaadda salaada in la addimo, oy makiinaduhu addimaan, oy saacaduhu addimaan, oo wax walba uu addimo, guriga laga addimo ayadoo dadku ay jiifaan. Waa guriga caanka ku ah kitaabka qur'aanka ah in lagu luuqeeyo intaasoo cod oo kala duwan. Horta kaasi inaan dheereeyo ma doonayo. Horta qodobka waa qodobka koowaade. Billaahi calayka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Gabar yahay muslimadda ah iyo wiilkiiyaw muslimka ahow, gurigaagu noocaa ma yahay? Gurigaagu tilmaantaa ma yahay? Hadduu yahay faxmid illaah, Ilaahay ku xamdi. Hadduusan ahayn hay bedel. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolo xaalad ay ku sugan yihiin Rabbulcaalamiina kama bedelo ilaa ay ayagu iska bedelaan. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayado badan buu Rabbi ku tilmaamay jala wacala takhyiirka inaan inagu la imaano, markaasuu Ilaahayna bedelayaa. Haddaad bedeli weydo falaa taluumanna ilaa nafsak. Wixii midho ohood ka gurato oo khadhaadh oo burbur oo kala tag ah oo talaaq iyo ilmo dayacmoy gaalo qaadataan iyo gaalo qaataan iyo kuwo xabsi gala iyo hooyo gooni u walwasho oo u oydo oo u calaacasha iyo aabe keligii meel gooni ah iskaabulo ku noqdo oo ismariska cuna oo meelaha fadhi kudirka calaacala, arrinta midhaha aad ka guranaysa noocaasihi falaa taluumanna ilaa nafsak, waxaan nafsadaada ahayn ha canaananin. Kaasi horta waa qodobka koowaad. Idan guryaheennu si ay sakan iyo sacaado aanu oogu helno waa inaan iimaanka iyo cibaadada iyo daacada iyo taqwada ku camirno. Waana miduu nabigu lahaa sala allahu aleyh wasalama, war haweenka toosiya, war haweenow kaca oo tukada. Uu nabigu lahaa Allaha u naxariisto nin kacay oo reerkiisi toosiyey, gabadh kacday oo ninkeedii toosisay. Waa kaa halkaasa sunnada nabiga iyo salafku ay ahaan jireen. Subxaanaka yaa rab. Arrinkaa markii la khilaafay maxaa dhacay? Guryaheennii dab baa wada galay, guryaheennu hoostay ka wada ololayaan oo qalbigay ka wada ololayaan oo wejigay ka wada ololayaan oo baalasha iyo dhinacyaday ka wada ololayaan, bisababi bucdinaa can diin illah wa can iimaani wa can iimaanka Ilaahay aan rumayn lahayn tabaaraka jala wacalaa. Qodobka labaad, guriga lagu degayo sakanka noqonaya, sacaadada laga helaya, lagu raaxaysanayay, gurigaasi waa inuu yahay guri ay dacwadu iyo nuurku iyo iftiinku iyo qur'aanka iyo sunnada iyo shaqadii ambiyada guri ay ka soo burqanayso waa inuu yahay. Diyaaradaha iyo maraakiibta iyo baabuurta wadda xamaaliga iyo waxa dadka anfacaya oo dhan badda la soo marayo waa inuu gurigu noqdaa. Markabku meeshuu soo marayo waa inuu gurigu noqdaa. Tareenku waddaduu marayo waa inuu gurigu noqdaa. Diyaaraddu ereboorka ka duurayso waa inuu guriga noqdaa. Baabuurka iyo alaabta dadka, yacni gurigu waa inuu noqdo meel laga intilaaqayo. Maxaa ka intilaaqaya? Limaraakib alkhayr, yacni maraakiibta iyo diyaaradaha iyo baabuurka iyo khawaasaadka ummadda khayrka u wada. Gurigaasi waa inuu nacfigiisu caam yahay, iftiin waa in gurigaa lagu yaqaano. Haddii guryaheennu ay dacwo ka socon weydo, dacwo shaytaan baa ka soconaysa. Guriga dacwo laga wadi waayo iyo khayr uu ka soo burqan waayo, waa inaan ogaano waxaa ka socda, yacni dacwa shaytaaniya ayaa ka soconaysa. Walidaalika gurigu waa inuu noqdo guri kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sahay iyo zaad dadka u siiya, xifdi siiya bulshada iyo mujtamaca, macaarif iyo culuum kala duwanna siiya. Qiblo waa inuu u noqdo gurigaagu, waa inuu qiblo u noqdo likulli man yuriidu an yatacallam. Qof kasta oo doonaya inuu cilmi barto waa in gurigaaga farta lagu soo fiiqo cilmiga naaficihi, waana cilmiga anfacaya qofku markuu dhinto kadib. Kaasina waa qodobka labaad oo ah waa inay guryaheennu noqdaan guryo dacwadu ay ka soo burqanayaan. Lamaanuhu waa inay noqdaan dad ahlu dacwo ah oo ahlu diinah oo ahlu sadaqa ah oo ahlu khayra oo dadka jecel, haddayna xataa iyagu wadin dadka ducaadda a jecel oo garab istaagaya hiil iyo hoo intaba markaa waa inay noqdaan. Qodobka saddexaad, guriga lagu degayee lagu nasanayaaye waa guriga mar walbaba cusboonaysiiya shaqada guriga taalla iyo nashaadka guriga yaalla. Hadday noqoto raashin, hadday noqoto dhar, hadday noqoto gurigu siduu u yaallo, Hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto xagga hadalka, hadday noqoto wadatashiga, hadday noqoto martida, hadday noqoto dacwada, hadday noqoto khayrka oo dhan, waa inuu mar walbaba, yacni noloshu hal meel hadday taagnaato waa laga cajisaa. Waa risaalada, yacni ujeeddadeedu waa intaa. Yacni gurigu waa inuu yahay guri curin kara kelimaad cusub, curin kara, soo kordhin kara, soo biirin kara ikhtiraacaad cusub. Waa inuu soo biirin karo gurigu oo wax cusub keeni karo. Nacam, qodobkaana waa qodob asagana aan isleeyahay waa qodob aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad waxa weeye liyakun baytuka qudwa libuyuuti almuslimiin. Yacni waa inuu gurigaagu qudwo iyo mid lagu daydo waa inuu noqdo. Iska ilaali in islaamka gurigaaga xaggiisa lagaga imaado. Allahu akbar. Iska ilaali in islaamka iyo muslimiintaba gurigaaga xaggiisa lagaga imaado oo wax xun ah. Maxaa yeelay dadku gurigaaga ayay eegayaan oy soo fiirinayaan. Haddaba hadday mishkiladdu gurigaada ka timaado oo hawadu ay gurigaada ay ka soo baxdo, waxaan shaki ku jirin inay derbi adag oo marka hore cid soo dhaafi kartaay ay adkayd in caawa lasoo jiidhi karo oo guriga uu dumi karo oo guriga uu baabi'i karo, sunta ka soo burqatana ay ummad ay gaari karto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu sharkooda uu markaa ka ilaaliyo. Idan kelimada caawa aan jeclaa inaan ka hormariyo waxa weeyaan waa afartaa kelimo. Guryaheennu waa inay cibaado ku camiran yihiin. Guryaheennu waa inay dacwadu ay ka soo burqanayso. Guryaheennu waa in noloshu mar walbaba ay kor u socoto oo ikhtiraaca iyo nashaadaadka iyo tajadudulxayaa, nolosha cusub waa inay guryaheenna ka jirto. Qodobka kalena guri lagu dayda waa inuu noqdo gurigaago, uusan noqonin guri xagga gurigaaga xaggiisa in muslimiinta ay wax oga yimaadaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu guryaheenna noo hagaajiyo, guryo afartaa qodob ku tilmaamanna inuu guryaheenna uu nooga dhigo. Amaa hadda sow maaha, waxaan ku wareejinayaa walaalaha noo daadihinaya ee howlwadeennada nooga ah, jazaahum allahu khayran khayra aljazaa, mawduucan qaaliga qiimaha badan ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talinee Talada Maqaaban. Kusoo dhowaada, mashkuuriina maajuuriin.